Isduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay qalab casri ah oo wasaaraddaasi ay dhowaan soo kordhisay. Warkaasi inoogu faahfaahinaya waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley ayaa waraysi gaar oo uu magaalada Gabiley maanta ku siiyey warbaahinta SBC waxa uu kaga hadlay horumarka ballaadhan ee ka socda wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo tallaabooyinka wax ku oolka ee ay qaaday wasaaraddaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan ee waraysiga iga qaadaysa sida telefishinka SBC. Taa dabadeed, haddii aan ka jawaabo qalabkan wasaaradda isgaarsiinta keensatay oo dadaal fara badan uu ku bixiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, waan ugu hambalyeynaya. Waxaana uu dadaal ka galay sidii uu guud ahaanba qarankan u gaadhsiin lahaa horumar, taasoo keentay inuu keeno qalab dhammaan loogula xisaabtami doono shirkadaha isgaarsiinta.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Gabiley waxa uu wasaaraddaasi isgaadhsiinta ka difaacay eedeebo uga yimiday xisbiyada mucaaridka.
Wax 100% Wadani, xisbiga Wadani wixiisu mucaaradad ma lama odhan karo. Waxa weeyaan waxaad moodaa wixiisu mucaaradad saxa ma aha, arrintaasna looma baahna. Xisbiga Wadani waxaan ugu baaqanaa inay ka tanaasusho waxyaabahan habdhaqankan aan mucaaradada ahayn, in qarandumisnimo uu yahay aad moodayso, inay ka tanaasulaan baan kula talinaa xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntii iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda gobolka Gabiley Bashiir Muuse Axmed ayaa waxa uu wasiirka isgaadhsiinta, boosaha iyo teknolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil ku ammaanay sida firfircoon ee uu u dhaqaajiyey islamarkaana uu horumariyey wasaaraddaasi isgaadhsiinta iyo sidoo kale qalabyada casriga ee uu ku soo kordhiyey wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, oo dadaal fara badan ka sameeyey wasaaradda muddadii sanadka oo ahaa. Wuxuu gaadhsiiyey horumar la taaban karo oo muuqda, oo ay ka mid tahay inuu qalabkan keeno, inuu adeegii waaxda boosaha dhaqaajiyo, inuu waaxdii ICT-ga ama teknolojiyada dhaqaajiyo, inuu dee wasaaraddii dhaqdhaqaaq fara badan uu keeno. Taasi waxay ka marakici doontaa inuu yahay wasiir waxqabada, waxaana lagu soo bandhigi doonaa guud ahaanba xukuumaddani Muuse Biixi uu hogaaminayo waxqabadka sanadka. Kolley barnaamij baa lagu soo bandhigi doonaa, waana u hambalyeynayaa.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.